Tahay waxyaabaha ku kala tagnay oo aan fiiri Waxyaabaha aan ku kala tagnay waa og tahay, anna waa ogahay.
Fiiri, Rashta, Rashta.
Waxyaabaha aan xataa waa wada fariisanay, marar badan baa wada fariisanay, waa wada hadalnay. Waxyaabo badanoo waxaa jira aan miiska wada saaranay, aan isku afgaranay, oo adiga xataa aan ku yidhi waxaas waxaas jooji. Waalidka waa la kaashanay. Labadeena keliya xataa maahan, waalidka waa la kaashanay.
Maya. Maya, hal su-aal ma ku weydiiyaa horta?
Weydii.
Isdeji. Hadda ani aad isma qabno, ani aad hadda isma qabno. Naagtaa rabtaa u banaantaa, mafahamta? Isdeji. Ana ninkaa rabaa u banaanaya, isdeji. Hadda keliya lacagtaydii oo mehertaydii taa soo doontay.
Okay, waa diyaar. Topiga dhan hataa ka baxna.
Ani midda kale waxaa ogahay, fiiri, fiiri, ani midda kale waxaa ogahay, mataqaanaa, nin salaada ilaaliya inaad tahay oo meherta aad bixinayso, ogtahay?
Ay, diyaar.
Oo mar walba horta taas aniga hadda reertamate daay been bu sheegin. Maxaa yeelay ninkaas salaada wuu ilaaliyaa. Haddaa inaa dhegeysaysa ma ogi, salaada wuu ilaaliyaa mar walbaa dhaabo. Taas waa aragta adoo in badan salaad tukanaya. Salaada Ilaahay xiriirtii naga dhexey waad ilaalisaa horta, taas been maaha. Marka salaadaasaa ilaalisa darteed meherta waa bixinay, ma fahamtay?
May Meherko aniga fiiri, waa og tahay, fiiri, anuu lacag kama hadlo, cuntana kama hadlo, way taqaanaa, sax? Rashkaa la yidhahdaa.
Ee Lacagta laati lacag oo xalaala lagu leeyahay waa ogow.
Hadda waa bixinayaa dee, waa bixinaya. Hadda waa og tahay, fiiri, bishan keliya inta aad iga qabto waa og tahay. Lacag anigu waa diyaar, miiska iga saaran tahay. Markuu mushaharku iisoo dhaco lacag anaa ku siinaya. Maxaa kale? Meherkaaga soo maha? Diyaar haddeer.
Ii yar yar.
Fiiri, Soo Soomaali weyn oo fiiri, waxaana daawanaysa 23,000 oo dada ilaa 500 baana daawanaysaa. Halka waxaa ka caddaynayaa Style meherkeeda inaan siin doono si sharaf leh, inaan ku siin doono, ku bixin doono. Stylena inay tahay gabar walaasheeya. Anna dee xumaan uma hayo, iyadana waa taa xumaan iima hayso, waa is hor fadhinaa.
Laakiin hal su-aal ma ku weydiiyaa?
Hadda Ha.
Markaa i furaysay hadda maadaama markaa kusoo qabta abuuq igu furta, igu tiri haa waxaan kugu furay waa ogtaa, igu bilowda moogtaan kugu bilowda, igu bilowda. Okay, markaa i furaysay walaal, habeenkii daaqada aa u dambeysay aa ridaysay, hadda waxaas u tagaa isdhahay dadka daaya qaar waxay u dheheen u tag saa soo weydiiyey, qaarna waxay u dheheen ha u tegin. Marka hadda alxamdulilah waaba ii timid oo anoo ku imaanaaba hadda life ila saarantaa oo ku weydiinaa. Marka waxaan ku weydiiyey, markii habeenkii furintii aa ridaysay, ma niyadaada mii joogta? Ma xanaaqaa ku riday mase talatalaa ku riday adigo?
Style, horta ma run baa rabtaa?
Raali ka eh, firi, adoo raali ka eh maa ku riday dalaaqadii u dambeysay mase adigoo yacni oo raali ka ahayn?
Taas ma si private uga wada hadalnaa mase si public ah?
Si public ah aan jeclaysan lahaa, caadi waa. Asxaabtaa nala maqlaan, no problem.
May aniga
Xanaaq baa ku riday mase yani mase calool waxaa ku riday? Macnaha wax ma waxaa rabtay oo in badan aad ku fikiraysa aad ku riday oo ku samaysay, mase xanaaqa yani inaa aad iiga xanaaqday oo in badan waxyaalaha aad igu dhibsato kale kugu soo noqnoday aad iiga xanaaq maa u riday furitaanta, ama adoo xanaaqsan oo saacaddaas xanaaqday maa ku samaysay, mase waxaa ku samaysay calooshaaday kasoo go'do adoo raaliya oo awalaaba ku fikiraysa oo raali baa ka eed? So
Laakiin su-aasha may maxaa ii weydiisay su-aasha? Waxaan rabaa inaa ogaado sirta ka dambaysa inaa i weydiiso su-aasha horta aa ogaado.
Su-aasha waan ku weydiin rabaybo. Hadda waxaa dhahaya waa utagaa baa dhahayay, ha u tegin bay dhahay. Qaar u tag bay u dheh, qaar inta u tagi dhada xataa codaysa ha u badnaa.
Laakiin maya de, waxaan rabaa inaa fahmo, yani su-aal baa i weydiisay. Su-aashan waa su-aal u baahan yani meel qalbigaaga ka imaanaysaa. Su-aasha waa dareemaya, waa rabtaa.
Fiiri, waxaa ya.
Su-aashan waa rabtaa in lagaaga jawaabo oo aad baa u raadinaysaa, qalbigaagana waa ka imaanaysaa. Laakiin waxaan rabaa ifahansii sidee, yani maxaa kugu kalifinaa su-aasha ay weydiisay?
Waxaa igu tilif su-aasha inaan ku weydiiyo horta dee qof waxaa taamaano aan jeclaha madarad. Teeda kale dee hadaayina markaa lifetaada soo qabsada waxay igu tiri waxaan kuu furo waa ogtahay, waxaa isku weyne waa ogtahay baa igu tiri aa iga bilowday. Taasna waa kuu weydiinowaa iyo ini oo maaragtay markii oo maxaan dhahay iyo marka ay furtay saa block isla habeenkii ii saartay, adoo xataa war iga dhegeysan see wax ku jiraa, war maxaa ii furtoo kale markaa ku dhahay, isla markii block ay saartay, chance ma siin. Markaasaa marka aan ku weydiiyey ile mogta horaa block ii saartay, meel walba iga xiratay, marka saas oo ku weydiiyey.
Okay, waxaad tiri waa ku jeclahay. Haddii lagu dhaho jacaylkaaga 1 ilaa 100 ku qiyaas, ilaa intee baa ku qiyaasi lahayd?
Ilaa xad.
Ilaa 100%.
Haa.
Ilaa ay badda.
Ilaa badda. Miyaa iga maarantaa?
Ya?
Miyaad iga maarantaa?
Maya, taa ma maarmo.
Haddii lagu dhaho caawo qalbigaaga ka hadal, fursadaasaa lagu siinayaa, qalbigaaga qaabkee uga hadli lahayd?
Ya?
Qalbigaaga haddii lagu dhaho ka hadal, waxaa qalbigaaga ku jira adoonan markii buuqbuuqiyo waxaa laga yimaado, qalbigaaga waqtil xaadirkan maxaa ku jira?
Qalbigayga waxa ku jiro inaan happy isku noqono. Waxaa qalbigayga ku jiro inaan jeclaysan lahaa inaan isla joogno, inaan sideena hore ee nolosha sideena hore inay inoo ahaato. Waxaa jeclaysan lahaa inaan dad isla jooga ahaano, magarata, oo farxad isla qaybsanaayo. Adi naftirtaada buuqa iga deedo, an naftirtayda buuqa taa daayo, yacni wada jirnaan jeclaysan lahaa, magarata. Laakiin inaana soo noqonaynaa ogaa, mafahamta?
Waa garta.
Haa, saasaan jeclaysan lahaa dee taas, laakiin haa, saasaan jeclaysan lahaa inaan isku buuqin, saasaan jeclaysan lahaa ya.
Maxaa marka maxaa xal u aragta adiga?
Xal oo sidee ah?
De xal waxaa tiri inaan wada joogno waa u baahanahay, inaan sideena hore. Maxaa xal u aragta adiga oo maskaxdaada kusoo dhacay?
Inaan wada joogna u baahanaan kurin ee inaan wada joogno aan jeclaa lahaayaan ku dha. Maxaa jeclaa lahayd baa igu tiri markii buuqa laga soo tago.
No Fiiri, a isfahano.
Waan jeclaa lahaa.
Maya, taasba waa wax ma og tahay, laakiin maxaad yacni arrinka maxaad yacni fikir ahaan haddii lagu dhihi lahaa, yacni mataqaanaa, barnaamijka hadda qalbigaaga ku jira xalli, qaabkee baa ku xalin lahayd?
Xali oo sidee ah?
Lacalla adiga qalbigaaga. Ma fahmaysid?
Qalbigayga wuxuu ku jiraa
Ha.
oo qalbigayga jaceylkaan kuu qaba saan ku xali lahaaya hadda ya.
No, taa kama hadlayo. Taa waa sheegtay dee, waxaa dhahday jacaylka waa sheegtay, wax walba waa sheegtay. Hadda waktigan hadda la joogo, fiiri, waktigan hadda la joogo, aniga adiga ma waxbaa isugu keen harsan?
Maya.
Haddii lagu dhihi lahaa wax xalli, maxaa ku xallin lahayd? Maxaa samayn lahayd?
Waxaa ku xalin lahaa
Deeq baa diyaarad kuu Deeq waa ista ya, okay, ku soco.
xali haddii la dhahaa. Fiir, yani wax xali sida ani aad isku heli lahayn maanta wadaa wax.
Gabadha ka qurxiya, ka qurxiya, haye, ku soco.
Waxaa sa ani aad isku heli lahayn maanta wadaa wax xali ya.
Sidee adigu xal u aragtaa micnaha?
Atay, waxaa wax ku xalin lahaa dee inaan aa ilaa hadasho, ila isoo xariiriso, meherkeyga haddaa isiiso, kadib isoo xariiso, jaceylku iga biilaya, waayo xal kale mala maano, adigana hadda waa ifurta maano.
Okay. Horta blockta waa kaa qaaday. Waxa waaye aniga blockta waxaan kuu blockay oo keliya mataqaanaa inaad su-aalo badan i weydiisid baa diidanaa. Habeenkaana waan xanaaqsanaa, ma fahanti? Laakiin su-aalahaaga dhan iyo hadalkaaga dhan baa diidanaa. Ma fahmaysaa? Waana sababta aan kuu blockay. Ma aanan rabin inaan waqtil xaadirka inaan isla hadalno, ma aanan rabin, ma fahanti?
Sax.
Haddeerna waqtigan hadda la joogo meherkaaga waa diyaar, waa ku siinayaa, xaq baa u leedahay meherkaaga. De aniga waxaa iga baratay mar walba in aan mataqaanaa waxaaga xaqaaga aan ku siiyo baad iga baratay.
Habeenkii maxaa ku habeenkii maxaa kaa xanaajiyey? Waa xanaaqsanaa baa itiri, maxaa kaa xanaajiyey habeenkii?
Habeenkiiba? Habeenkii niyow si bareefadaa kugu sheegaya.
Ee hadda waa sheegaa, ma dheheenino maxaa?
May, si bareefadaa kugu sheegaya.
Hadda soo hadda waa sheegaa soo
Eeg, adiga fiiri, eeg, mararka qaar maaragtay Publica ma qurux badna in laga wada hadlo, moogtay. Mararka qaarna si bareefadaa loo wada hadlaa. Waxaan kuu sheegaya, kuu caddaynayaa, wax walba public lagama dhigo. Aniga waa aragtay, adugu wax walba naga dhex dhacaa public baa kula orata, laakiin anigu waa ilaaliyaa, ma jecli inaa public ka ahaado.
Kuu sheegaa, adee hadda qalbigayga waa odaatay muddo. Waxay igu tiri, aday ma i jeclaan jirta? Haa baan ku dhaha. Ade hadda maxaa mii jecleed adig?
Waa su-aal qurux badan, waa i weydiisay. Fiiri, eeg.
Haa.
Mid baa kuu sheegaya.
Hee.
Mid baa kuu sheegaya. Aniga wallahi dadkana waa u sheegaya. Fiiri, dadku waa igu kaanaceen waa hore, laakiin waa kuu sheegaya, dadka xataa waa u caddaynaya.
Nacaan maaha.
Sugdee, dadkana wallahi runtaan sheegaya, been anugu ma sheegayo, qalbiyan baa u hadlaya. Aniga istaahil waxyaabihii aa ku ballanay dhan hataa kasoo bixi lahayd, weligii waa ku qabi lahaa, kuma fureen.
Waxyaalahe? Maya, qabitaanta ma ka hadlaaya, qabitaanta ma ka hadlaaya. Adee hadda waxay u dhahda moogtaa, waa ani waxay igu dhahda ma jeceshaa igu tiri moogta. Ani qalbigayga waa baartay, miyay rabtaa, ma jecesha baa igu dhihi, inaan kuu soo noqdo ma jeclaa lahayd baa igu tiri. Haa baan ku dhaha, waa iska jeclaysalaa inaad dib igu soo noqoto ama wax walbaba sidooday ahaadaan, saasaan ku dhaha, ogtahay. Mi jeceshaa igu tiri, ma iga maarantaa, ma taa maarmaa ku dhintay, waa ku qanciyo, wax walba waa kuu sheegay marka, because see kaaga maarmaa qof hadda dhow kala tagnaataa moo xasuusahaadii hore baa dib igu soo noqnoqonay. Laakiin waa laga yaabaa 2 bil, bil adiga muddo hadday kasoo wareegto inaan ku iloobo. Ana qofta inaa iloobo waxay igu qaadataa ilaa saddexdoo bil, ilaa labadoo bil ay igu qaadataa. Ma darta qofka inaa iloobo ilaa 4 bil, ilaa 5 bil igu qaadataa, ma fahamta? Ama qof kale haddaa bartoo kale oo jecel igu abuuro, waa laga yaabaa qofkii hore oon jeclaa inaa iloobo, ma fahamta? Laakiin hadda xoogaa wixii waa cusub tahay, hadda dhow waa kala tagan ani adiga, barnaamijkan waa cusub yahay. Sidaas sababtaasaa keenaya inaan ku iloobin mot oo yacni xoogaa markaas ku fiicanaan xoogaa inta badan marmarna waa ibahdili jirtay, marmarna romantic baa aheed oo laabta ay ka geli jirta, laabta ay geli jirtaa soo xasuusadaa habeenkii markaan jiifo.
Aniga waa og tahay, fiiri, aniga waa og tahay inaan romantic ahay. Maxaa beenta u sheegaysaa? Dadka hortooda ka caddeey inaan romantic ahaa oo wax walba aa kuu samayn jiray, ku casho geyn jiray, oo aada guriga miyaa wax ka cuni jirtay?
Maya, laakiin marmar ay bahdili jirtay, marmarna waa
Bahdil maxaa u taqaanaa bahdil? Fiiri, inaan ku dhaho is astur iyo inaan ku dhaho saas samee, Bahdil ba.
Maya. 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 Walaal, walaal, dhegeys walaal, fiiri. Saas bahdil ma aha, ma fahamta? Laakiin marmar soo ilama dagaali jirin haan.
Ee dagaalka fiiri, ninay naag colna maaha, nabad maaha, way isdagaalayaan.
Laakiin marmarka qaar hadda martii u dambeysa, xusuusta u dambeysa oo qalbigeeda ku ila waxaa waaye marta haddaa ku imaanaya moodad safarka.
Waa ogahay, ha.
Anoo sii jeedo oo banaanka taagan, inta dadaal ay iga timid dadaal anoo ku raadinayo, horteeda taaraa raadinayo, dadaal ay iga imaada. Ilaa hadda waa iloobi lahaa, qalbigeyga habeenkii waa isoo istaagtaa, waxaasaa aa ku jiro. Xusuusta ugu dambeysa eed markaa kala tegi rabnay aan yani adiga Jecel.
Laakiin fiiri. Laakiin maalinkii dhaweyd, intaa Ilaahay ka cabsato, anoo jikada iskaga jira, leef iskaga jira, maalinkii ka horreysa waa ku celiyay, waxaa ku yidhi iska joog, waa israacaynaa, anaa gobolkaaga kugu dhigaya. Fasaxa baa ahay, boorsada anaa kula qaaday ilaa gobolkaaga ku keena, waa kaasoo laabanaa, baa isku ogeen, sax? Maalinkii ka horreeyana kaarka internetka kaa go'ay, waataan ku yidhi iska joog, qabow baa jira, roob roob waaye, waa israacaynaa, kaarkaa kula soo gadaa, magaaladaa kasoo cashaynaynaa. Habeennimadii xoogaa waa isku buuq buuqnay, waa ogahay. Waa guriga kusoo laabanay, xoogaa waa isku buuq buuqnay, no problem, ka imow. Laakiin maalinkii ku xigay xataa aniga waxaan ku dhahay, maadaama weekend tahay, adna aad xoogaa xaalad dumar iskaga jirto, waxaan ku dhahay iska joog. Xataa habeennimadii waa ogay, tigid baa kuusoo jiray oo tigidka magaalada ah oo 24 saac baa kuusoo jiray si aan lagu ganaaxin, ka imow. Aniga intaan jikada ku jiray, kafeeya iska cabaaya, leef iska galay, adoo diyaarsan baa albaabkayga iga hortimi, moogtay, waa yaabay. Habeenkiina waa iska baxday, mar baa baxday oo aa soo laabatay, sax? Intaa xoogaa isku buuqbuuqnaa iska baxday, waa soo laabatay. Okay, ka imow. Markaan jikada ku jiray oo leef ku jiray ma aanan diyaarsanayn, haddana waa yaabanaa. Waxaan leeyahay de gabadh haddaaba soo wada kacdeene, kafee intaa cabaysay may iska baxday? Adigu waa og tahay mar walba inaan ku kaxayn jiray, waa ku geyn jiray meesha tareenka, xataa bas kuma saari jirin, gaari baa ku kiran jiray, waa si fiicanaa kuu sagootin jiray, video ba xataa isla soo duubi jirnay, dadku markhaati bay ka wada ahaayeen. Markaa i imaanaysano video baa duubi jiray, markaad iga tegaysano video baa isla duubi jirnay, inagoo laabta isgelinayna.
Soomaalida markhaati bay ka ahayeen, laakiin maalinkii dhaweedaa boorsada jiidanaysay, aniga khaladka ma aanan lahayn because adaa madaxa madax adeygaa.
Life No.
Hadda markii horaa ku jira live-ka.
Ee, maya. Maya. Waa ku jirta, maya, markaa idhaahdo tigid ma haysataa oo anoo sii baxayo sii jiidana waa haystaa, macsalaam haddaan ku dhaxaa idhihi weyda intay isku soo duubto, macaan isug, leeftaan waa ta baxaa, meeshaas ii fadhiiso, waa is wada raaceena taligaan bixaysa, ima dhihin munaada naftartaada.
Markii hore ku Ee, waa xanaaqsanayd.
Ee, aniga ma xanaaqsanayn, macsalaamaan ba ku yidhi, xama xanaaqsanaa haddaa xanaaqsanaa sidii habeen, no, beena iga sheegin, haddaa xanaaqsanaa sidii habeentii oo maaragtay banaanka u baxaayay intaa isdagaalnay oo hooyadii aan u sheegaya aan soo noqonaya aan boorsada jiidi lahaay, haddaa xanaaqsanay, no, ma xanaaqsanay, macsalaam baan ku yiri baadoo life ku jira, see u xanaaqsanay? Markii hadda u dambeysay oo taasoo tagaya, wallahi macsalaamaan ku yiri oo boorsada soo jiidanaya taliya waa ku dhahay, ay ugu tiri xataa tigid ma haysataa magaalada intaas sii socota yaa lagu ganaaxay. Haa baan ku dhaha walaal, masaa u tiri haye, Allah ku aruursha haddaa haysato wax tala imanaad leeftaada mashiinkaada istaga noqoto.
Okay, waaba isdagaalsannahay, adiga fiiri.
Ima dagaalsanayn.
Mar walba waxaad samayn-
Anaa no rashta beenta jooji, anaa wax kuu qabo macsalaama kuma dhiile. Ani ninaan ku qabo haddaa xataa ninkayga u yahay macsalaama ma dhaho ama lama hadlo haddaan baxayo haddaan joogaba, dabeecadeeda waa saas. Laakiin waxaa lagaa rabay leeftaada inaad kasoo baxdo ay ugu tira waa ku raacdaa bo adi naftartaada bo nin fiican ima ahaan, wallaahi bilaa talaaya bo wallaahi. Ani horta dhib mala, waxaas u sameynaysana waa ogahay, ma jeclid. Haddaa i jeceshaa qiimaha aa fahmi lahayd, ma fahanti? Qofta horta midaa kuu sheegaa, sideeda banaanba jeceyl la iskuma guursado. Waxaa la isku guursadaa waa xalaal, in la isdhaqdo, inay dee caruur la dhalo. Nimanaa waxay u guursadaan naagta inay caruurta dhalaan ee dhaqdaan oo jeceyl cun u guursan. Nimana naagta jeceyl bay u guursadaan moogta. Laakiin adi waxaa ii guursatay walaahi bilaa naxariisa ee see kugu dhacda, ani macsalaama ku dhahay markii ugu dambeysay. Ee kadibna ayaa igu tiri xataa walaahi bilaahi waa awoodi weyd inaa leefta ka baxdo, igu tira waa ku dhaweynaa. Abo adi naftataada nin fiican ma ii ahayn, ma fahantay? Sidaa taa rabe ani waxaa filanaya nin romantic ah, nin mar adi marna waa fiican tahay, waa run, mar ay cashitaysay romantic noqotay way jirtaa, marmarna waa fiican tahay oo nintaa fiican male, marmarna saa u joogtaa isbedelay. Abo dabeecada adiga laba nuucaa kala tahay, hal nuuc ma tihid, ma fahantay? Laba nuucaa tahay.
Weligay inta hadda isla nooleen waa halkaa maalin baanan ku dhaweyn, inta kale waa ku dhaweynay halkaa maalin, halkaa maalin.
Ani marka xataa ma naba tagta mii dhilmudo markaa taa soo tegay keliya waxaa igu furtay anoo nin la hadlaayo life ku jiro oo muud galay oo ahaa oo marna sameecadda furo oo nin yahay basaa igu furtay isla markii. Xataa nimanta xaawla hadla xataa ima dhihin intii soo wacday, isla markii waa qoraala iisoo qortay. Markaa nabad tegana ma nabad tagtay ima dhihin. Marka furiintii adaa qaldan, adaa soo buray, waayo haddaa isoo dhawey laheyd, haddaa ma nabad tagtay dhihi laheyd, ani nin mala hadli laheyd, waa qanci lahaa, waa kuu joogi lahaa. Dalaaqada adaa soo buray abu, anaa adaa soo buray dhihin. Wallaahi bilaada naftartaada aboo nin fiican ma tihin. Wallaahi bilaa aboo ani waa ogaa, marmar waa ku caayi jira, marmar waa kuu qayli jira, dabeecaddeeda saasay naag kulula ahay, dabeecaddaas kulultaas waa u dhashtay. Laakiin adi naftartaada nin mas-uula oo xaasle ama dee qalbigayga imaad ilaali jirin. Waayo firi ninta ragga walaal furitaanku ma ku degdego, wax kastoo dhaco, ma fahantay? Furitaan ma ku degdego. Ani wallahi hadda toor ninaan guursaday hooyaday intuu ifuri waaya, hooya ma isdilaa, webi baa isku ridaa, webiyaa agtaga walaa joohan aad deganani intaa webi agtagaa ninkaa dalaaqada iga qaad. Hooyada nintii waa gabadheedu waa isdil rabtaa, ay furay tiri waryaa astrio gabadhii waa ku kumayso soo dalaaqadeeda fur, waa isdil rabtaa. Martay waa isdil rabtaa, webiyaa isku ridi rabtaa leeriyo ifuro.
Odaad ma isdili lahayd nin miyaa dartiis ku dili?
Ifuraa iride waa ifuri waaye.
Inuu ku dalaaqo, inuu ku dalaaqo darteed maa isku furi lahayd?
Wallahi webiya aad fadhiyo, wallahi waa isdilaa haddii tala ifur, adigana anoo furitaan taa codsan baa ifuraysay. Marka nin nuuceeta adi mas-uul
Okay, furiinka waaga iyo furiinkan maxaa u dhexeeya? Differencega u dhexeeya kaas aad ceelka isugu tuurayso oo aad dalbanayso in la furo aad leedahay iyo kan hadda aniga adiga na dhex maray, maxaa u dhexeeyay? Soo isku mid maahayn?
Dhegeysa walaal, hortii la hadal. Ninkaas anaa ka dalbanaya inuu ifuro oo waa rabay ilaa. Laakiin adiga anoo taa dalban adaa ifuro, farqigaasaa u dhexeeya. Hadda waa fahantaa rajeyna.
Ninkaas fiiri, ninkaas jacayl kuma guursan?
Ninkaas jecel waa ku guursaday. Jecel waa ku guursaday mitartoodii hore, jecel waa ku meersaday, askari buu ahaa, ma fahan? Nimo badanaa soo maray, askariyaa soo guursaday, shacbaa soo guursaday, wax badanaa soo guursaday. Ninkaas jecel waa ku guursaday, laakiin yacni balantii naga dhexaysa wuu ka baxa, ma darad xoogaa dagaal dagaal iyo waxaasuu ku jira, ma darad, maadaama askari ahaa.
Anigana dee waa ka calool toosta, ma darata, yani maaragta waa mabari ma ku rabiya idin iska soo jaray xilligaasna dee ilma hadda waa yeel baa noqdo, cimri baa ii siyaaday, waxtarad baa noqday, waa weynaayay. Xilligaas waa yaraa. Furin ninka anoo jecel xataa furina iga dhihi jirto, waa isdilaa, isoo jiri jira maalay furo anoo jecel xataa. Markuu ay furana ooyinaa jabsan jiray luuq intaan talo, waayo markaas waa yaraa, caqli iyo celiyo ma qaban, gabar yara ahaa xoogaa caqligana qiimaha ratana maan ooye. Laakiin haddana xoogaa soo weynaado oo 30 u dhow oo 20 iyo dhowr jiro hadda, 20, 30 ma gaari, laakiin 20 iyo wax waa jiraa kulley, 20 waxba igu darsan yihiin hadda. Marka waa caqlileysta, waa caqlileysta, qiimaha rataa dareemay, qiimaha rataa fahmay. Saas marka adinaan ku dhaqdaa iga dooneed, laakiin adigii baa igu noqday saa nimanka ku noqon jiraa igu noqota hadda adiga, waayo adigii baa furinta diyaar leh, nimankaasna anaa furinta diyaar ula ahaa. Marka saas waa farqiga idin dhexeeya.